Waxaa ka mid ah xiisadii u dhexaysay Israa'iil iyo wadamada Yurub oo xabad isku beddeshay, diblomaasiyiin Yurub ah oo xabad lala dhacay. Haddaba sidee wax u jiraan? Yurub oo af labadii qaylinaysa, Israa'iil maxay ku jawaabtay? Sidee wax u dhaceen? Tafaasiil baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ingiriiska oo ka shaqaynaya sidii cunaqabatayn iyo xayiraad ay u saari lahaayeen labada wasiir ee mayalka adag ee Israa'iil, Smotrich iyo Ben Gvir. Xaaladda Ingiriiska iyo u dhaxaysa Israa'iil oo iyaduna sii adkaanaysa marba marka ka dambaysa. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa warbixin ka hadlaysa xaaladihii ugu dambeeyey Gaza, khasaaraha duqaymaha ay geysteen ilaa hadda, iyo Xamaas oo war ka soo saartay gargaarka la leeyahay waxaa la gelinayaa magaalada Gaza. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Arbaco ah. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaa noo soo socda. Marka hore waxaynu ku hormaraynaa xaaladda magaalada Gaza. Israa'iil weli waxay wadaa duqaymihii xoogga lahaa, iyadoo dadka ay soo ridanayaan dhibaatooyinka ama duqaymaha ku dhimanaya ama ku dhaawacmaya ay sii kordhayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbixinada dhinaca caafimaadka oo la helayo waxay sheegayaan 62 qof inay ku shahiideen weerarada Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza tan iyo saakay aroortii. Waxaa hadda ay maraysaa leeyahay tirada waxay maraysaa 62 qof ayay maraysaa. Waay, 62 qof. Waxaa mar walba way isbedelaysaa tiradan, laga yaaba marka aad daawanayso inay 100 gaarto. Marka xaaladdu way si adag tahay, macnaha marba marka ka dambaysa Israa'iil waxay ku wadaa duqaymo aan kala go' lahayn. Raashinkii wixii aan gelinaya tirina weli waxa galaya lama arko. Cidda raashin gelinaysa xaggee joogtaa? Meel duqaymo ka socdaan mayaa gaari xamuula geli karaa? Yaa loo sheegaa waxaas? Duqaymaha in la joojiyo, baabuurta ay nabadgelyo ku martaa la rabaa. Marka wixii oo dhanaa isku qasan, xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Haddaba marka goordhow waxaa war soo saaray ururka Xamaas ayaa war soo saaray. Haddaba Xamaas waxay yidhaahdeen xukuumadda Netanyahu waxay wadaa adeegsiga inay dadka gaajaysiiso, iyadoo markaa gaajaysiinta u isticmaalaysa hubka dagaalka oo macnaha dadka ay ku baabi'inayso. Xarakada Xamaas waxay leedahay xukuumadda Netanyahu siyaasaddaas ayay wadaa inay dadka gaajaysiiso, waxaana ay qeyb ka noqonaysaa jariimada ama dembiga dagaal ee Israa'iil ay geysanayso oo ay ka gelayso shacabka reer Gaza. Dhanka kale waxay ugu baaqaysaa caalamka inay si degdeg ah ugu istaagaan sidii loo joojin lahaa xasuuqan iyo go'doomintan Israa'iil ay ku hayso halkaas. Mar Xamaas ay ka hadlaysay raashinka iyo gargaarka la leeyahay waa la geliyey, waxay sheegtay inay tahay arrintaasu mid aan waxba ka jirin oo caalamka ay ku indhasarcaadinayso Israa'iil oo ay been ka sheegayso, wax raashina oo magaalada Gaza geli karana inaanay jirin inta duqaymaha iyo dhibaatadu ay socdaan. Waaye Qaramada Midoobay ayay sheegtay, waxay tiri hal 10 baabuur iyo 9 baabuur meeshaa waxba kama taraan. Hadda maxaa soo kordhaya? Weliba cabsida baabuureyda, ninka shaaxinaadka wadaa ama baabuurka xamuulkaa wadaa soo ku gelinaa meesha, naftiisu wuu rabaa. Ninkan waxaa laga yaabaa inuu Masar ka yimid oo maaragtay gaarigiisii laga soo karaystay. Laba arrinba suuragal ma noqonaysaa lee. Marka ninka gaariga wada naftiisa wuu rabaa iyo shaqaalaha kale ee gaariga la socda inay khatar galaan ma rabaan. Midda labaad, ninka gaariga iskale ama shirkadda iskale gaarigana gaarigeeda inuu halkaa ku baaba'o ma rabto. Marka maxaa la rabaa? Nimankanu duqaymahana way wadaan, nagti qababababa maanta dhan duqaymay wadaan, ma fahmaysaa? Marka duqaymahaasu marka waxaa la leeyahay waxa ay keeneen marka xataa intii yareedoo geli lahayd in baabuurtii ay baqayaan Oo bannaanka ay dhooban yihiin oo ay leeyihiin sidee ku gelaynaa meeshan, xaalkeedu marka halkaasuu marayaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee maanta warbaahinta saaran haddaan idin tuso waa yaabaysaa. Nimankii Yurubiyanka ahaa iyo Israa'iil warkoodii, sheekadu xiisadoodii, war iyo hadal iyo waa soo dhaaftay. Xabadaa laysla dhacay, xabad. Yurubiyankii diblomaasiyiintoodu nagtaa laga saaray. Aan xoogaa daawano. Waa tahay. Marka waxaa arkaysaan waa diblomaasiyiin, waa safiiro, waa maaragtay safiiro ku-xigeenno dowlado Yurub ah iyo qaar kale oo dowlado kale oo caalamka iyo kuwa Caraba, laakiin Yurubiyanka ayaa xoogoodu yahay. Maanta waa isa soo waxay soo aadeen xerada qaxootiga la yidhaahdo Jenin, Daanta Galbeed. Dhibaataa laga sheegay, mushkiladaa laga sheegay. Diblomaasiyiinta Yurubiyanka waxay la hadleen Israa'iil, waxay yidhahdeen meesha waxaa ka socda iyo xuquuqda aadamaha dhibaatada loo geysanayaan rabnaa inaan soo qiimayno. Israa'iil xuquuqda aadamaha iyo waxaan iyo safiir ixtiraan iyo maa laga qoraa meesha. Nimanku maxay yihiin Yurubiyan? Maxay u socdaan dadka aad disheen ama aad dhibaatayseen, guryahooda burburiseen, inay soo waraystaan? Haye, markay idiin soo dhowaadaanaa layiri kulaha nagtaa laga saaro. Markaa baabuurtooda inta isa soo daba dhigteen safiiradii Yurubiyanka iyagoo soo kala soo socda, markay soo degeen oo meesha inay hadlaan rabaan wariyaashii wixii la socdaan, ayaa ciidanka Israa'iil xabad ku bilaabeen. War annaga safiirada Yurub, safiir adinkaa isku haleena Yurubta midda aan dhisayno soo maaha? Nagtaa laga saaray, dheg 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 dheg. Haddaba marka aan idin tusu marka hore sheeko cajiiba oo arrinkaa laga qoray. Haddaba telefishinka Alcarabiya boggiisa wuxuu leeyahay Yurub way carootay kadib markii la beegsaday oo Israa'iil ay beegsatay wafdi diblomaasiyiina oo Yurubiyan ah oo markaa tegay deegaanka Janiin. Arrinkaa waxay keentay inay dalal badan xanaaqaan, waxaa ka mid ah Talyaaniga iyo Beljum. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa maanta oo Arbacaa rasaas waxay ooda kaga qaadeen wafdi diblomaasiyiin ah oo markaa ku sugnaa goob laga galo deegaanka Jenin ee ku taala Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiinta, halkaas oo ay soo eegayeen xaaladaha foolxumada leh ee ciidanka Israa'iil ay ka geysteen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee layidhaahdo Wafa ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iiliyiinta ay markaa rasaas ku fureen diblomaasiyiintii halkaa ku sugnaa, iyadoo diblomaasiyiintu ay lugahooda ku baxsadeen. Haddaba Yurub way qaylinaysaa. Talyaani, wafdi Talyaaniga oo ku jiray Talyaanigu safiirkii waxay u yeereen Israa'iil, way xanaaqsanyiin. Beljamku waa saas, waxaas ma qoraan nimankan Yuhuudda, niman naxaaya maaha. Yurubiyankii xabadana lagu hadda waxay yidhahdeen warkeennu xabadana loogu bedelay. Israa'iil ma ka jawaabtay marka? May, laba jawaabooday soo saareen. Jawaab hore waxay yidhaahdeen meeshii aan idiin qoondaynay waa soo dhaafteen, macnaha meesha ha soo dhaafinina, haddaad soo dhaafteen xabadaa laydinku bilaaba. Oo annaga askar maanay dheen, diblomaasiyin Yurubiyanaa nahay, reer galbeedaa nahay, nimanna saasaa nahay. Hore adinkaa isku hedhaada. Yuhuuddii waxay yidhahdeen adinkaa isku he hor annaga nimankeedii dhisaa nahay, nimankii Yuhuudda gacanta ku hayaa nahay, nimankeedii soo kol adinkaidii taalaa waxaas meesha aa soo dhaafina, soo dhaafta nagtaa idinka saaran. Markii sheekadu cirka gashay, Yurubtii qaylisay, safiiradoodii dhan la wada wacay, Israa'iil Yurub joogay oo la qaylinayo, af labadii Yurub qaylinayso, ayaa ciidanka Israa'iil warbixin yaruu soo saaray. Waa ka xunnahay wixii dhacay, marka bal waa eegaynaa siday wax u dhaceen. Intaas yartaa la soo saaray, waa ka xunnahay in maaragtay sidaa wax u dhacaan ma ahayn. Marka wariyaashii marka maxay ku bedeleen? Waxay yidhaahdeen xiisadii u dhexaysay Yurub Iyo Israa'iil oo xabad isku bedeshay. Nimanka Yurubiyanka alla bixiyaa ka dhacday orodka gab gab gab. Markaasaa nimanka xabad raacada looga soo qaaday. Marka Carabi xaggee joogtaa? Dad kale xaggee joogaan? Yurubtii oo maaragtay ku qaylinaysa, "War annagaa idin dhisnay, Yahuuday, annagaa meesha Carabta idinku beernay, dhulkan annagaa idinku beernay." Ingiriiskii meesha geeya iyagay ka tafa tahay. Sheeko yaablaa marka halkaa ka socota. Wixii warara soo kordha barnaamijyada idinkula socodsiin doonaa. Qodobka ugu dambeeya ayaan u gudbi doonaa, Ingiriiska iyo Israa'iil oo iyaguna meel xun ay kala barayaan. Ingiriiska hadda wuxuu qorshaynayaa saacadaha soo socda inuu cunaqabatayn saaro oo hantidooda block gareeyo oo si xun u maaragtay ula dagaalo labada nin ee maaragtay la rumaysan yahay inay Netanyahu wareeriyeen, Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba sheekada cirkay sii gelaysaa. Baarlamaanka Ingiriiskuna dhowr su-aaladood ay weydiiyeen wasiiro ka tirsan dowladda Britain. Mudaharaadyana maanta Ingiriiska way ka dhacayaan. Haddaba sheekadaasu cirkay ku jirtaa, qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Arbaco ah. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa dowladda Ingiriiska ayaa ka shaqaynaysaa sidii cunaqabatayn loo saari lahaa shakhsiyaadka la rumaysan yahay inay ka mas-uul yihiin dhibaatada loo geysanayo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba marka aan idintusoo wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat, wuxuu leeyahay Britaaniya ama dowladda Britain waxa ay ka shaqaynaysaa hadda oo ay isku dubaridaysaa sidii ay cunaqabatayn u saari lahayd labada wasiir ee Israa'iil ah. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Financial Times oo maanta oo Arbacaha soo baxay ayaa wuxuu sheegayaa in hadda dowladda Britain ay ka shaqaynayso sidii ay cunaqabatayn u saari lahayd wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir, iyadoo laga shaqaynayo sidii xayiraad loo saari lahaa oo markaa loo fadhiisin lahaa hantidooda iyo waxa ay haystaan, oo markaa dowladda Ingiriisku ay cunaqabateyno kusoo rogayso. Ingiriiska mar walba waxba shalay cunaqabateyno ganacsi u saaray hadda.